Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq. Qaybtii sideedaad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Maxaan wax fahmaa? Nolosheeda ayaad gacantaada ku burburisay.
Saaxiib, waad ogtahay inaanan khasaarahaaga jeclayn ee hadalka iga dhegaysa wax yar.
Hadal iga dhegaysa ayaad leedahay. Maxaad ii sheegi rabtaa? Awalba wax fiican maadan sheegi lahayn. Hadal igana dhaqso.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii sagaalaad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq.
Abaaye, markii aan la kulmay sidii aan isku ogeyn arrinta ayaan u sheegay, isagana inuu bulacadda wasaqda fadhiistay. Aboowe ayaa gaariga iga qaatay si uu alaab ayraboorka uga doonto. Kadibna waxa uu u maleeyay inaan aniga gaariga wato, wuuna bursaday, weliba isagoo oo wasaq gaariga ku haleeyay. Kadibna booliiska ayaa qabtay, waana la xiray.
Hadda aniga maxaa ii dambeynaayo? Jaceylkaygase maxaa u dambeynaya? Ii sheeg, adiga ayaan jawaabkaa sugayaa. Hadal, maxaa la aamustay?
Abaayo, adiga isdeji, aniga ayaa wax hagaajinaya arrintana guda galaya. Adiga caadi iska dhig macantadeediyey.
Maxaad hagaajinaysaa hadda? Ayaadba wax walba isku qastay.
Maya saaxiib, sidaas maahan ee laakiin qorshe ayaan degaynaa.
Waa tahay, laakiin qorshe sidee ah ayaa kusoo dayn kartaa?
Saaxiibey, waan fikiraynaa. Si walba ay noqotona ninkaas waa soo daynaynaa, waana soo daynayaa. Waxaana la kaashanayaa walaalkayga Wiika.
Haye abaay, guul wacan.
Hodan iyo Saaraa kalsooni darro ayaa ka dhex abuurantay, oo Saaraa ayaa aamintay ulajeedo inay xabsiga u gelisay Hodan saaxiibkeeda Mukhtaar, oo ay doonayso inay kala fogayso Mukhtaar iyo ayada. Hase yeeshee waxa ay isku dayeysaa Hodan inay qanciso, waxayna ku qancisay in ayada ay soo furanayso, islamarkaana xabsiga ay kasoo damiinanayso. Saaraa waxa ay weli ka dhir sugaysaa Hodan oo ka ballan qaaday in ay soo furanayso Mukhtaar, oo ah wiilka keliya Saaraa ay sida dhabta u jeceshahay. Wakhtigu fogaa waa ay sugi weysay, waxayna soo aaday gurigii Hodan si ay ula kulanto Hodan, waxaana uga weydiiso arrintii Mukhtaar.
Hodan, adiga meeshaa ii fadhisaa waad iska raaxaysanaysaa, laakiin aniga welwelkii ahaayo ma dareemi kartaa?
Maxaan u dareemi waayey? Waxaad qabto waan kula qabaa, waayo adiga jecelkaaga yahay, anigana waa walaalkayga. Aad baana uga murugoonaya xiritaankiisa.
Haddaa ka murugoonaysid, maad wax qabatid? Asbuuc ayuu xiran yahay.
Saaxiib, waan ogahay inuu asbuuc xiran yahay. Xiritaankiisana aad baan uga murugoonayaa iyo dhibaato soo gaartay wiilkaas.
Saaxiib Hodan, waan ku baryayaa, wax uun samee. Adiga soo ima oran anaa xalinaayo? Saan kuu sugayay asbuuc ayay gaartay. Run ahaantii ana marba marka kasii dambaysa waan sii liidanayaa. Suu xabsiga u galayna caadi ma ahan xaaladayda. Markaan arki jiray ayaan baroonaa.
Saaxiibey, waan dareemi karaa qof qof jecel dhibaatada soo gaari karta. Marka saaxiibey, adna xaaladaada caadi ka dhig, aniga ayaa kuu dadaalaya.
Haye saaxiibey, qorshihii aan kusoo dayn lahayn falankeeda aan galno.
Saaxiibey, qorshahan ku soo daynaya waxaa ka horeysa dhibaatada keliya ee haysta ayaa waxay tahay ma aqaanay xabsiga uu ku xiran yahay.
Taasaa dhib kalaa, laakiin meesha uu ku xiran yahay walaalkaasoo ma ogeyn? Asaga maa weydiisid?
Saaxiib, markii la xiray ayraboorka ayuu joogay. Ayraboorkana xabis kuma yaalo. Marka waxaan u malaynayaa in xabsiga loo gudbiyey.
Laakiin isaga maxaa u weydiin weysay inuu og yahay meesha loo gudbiyey?
Saaxiib, hadda ayaan walaalkeygii ka weydiinayaa meesha loo gudbiyey.
Weydii saaxiibey, asaga ayaan la kaashanaynaa, waayo isaga ayaa nin rag ah oo raadin kara meesha xabsiga.
Okay saaxiibey.
Hodan waxay gudagashay sidii ay u baadigoobi lahayd Mukhtaar una soo furan lahayd, maadaama saaxiibadeeda Saaraa oo ay aada u jeceshahay ka tagtay hurdo iyo hoyaad. Waxayna la kaashatay walaalkeeda Maxamed Wikaa, oo markii hore uu asagu gacanta u geliyey booliska, sidaasna uu xabsiga ku galay Mukhtaar.
Haye walaalkay, see tahay?
Waa roona walaashay macaan. Haye, xaaladda ka waran maantay? Murug muruga kaa muuqato, maxaa ii sheegi rabtaa walaashay?
Haa walaalkay, maanta aad ayaan u murugoonayaa. Waxaan ka murugoonayaa ninkii Mukhtaar ahaa oo la xiray.
Wiilka wiila si fiican isku dheertihiin oo si fiican isku taqaaniin oo ahay miya?
Maya, wiilkaas ardadayda ayuu ka mid ahaa. Qof ardadaada ka midana xanuunkiisa waa dareemi kartaa.
Walaashay waa ku dareemayaa, laakiin walaashay waan raadinayaa. Ani markii ugu wardambeysay hadalka askarta maqlaa waxay ahayd xabsi weyna loo dhigo. Ani marka waan raadinayaa walaashayey haddaa saas ay tahay.
Walaalkay, aad ayaad umahadsantahay. Walaalkay, waxaan kaa codsanayaa inaad dadaashid aad noo soo ogaata xabsiga wiilkaas ku xiran yahay. Dadaal ayaan kaaga baahna walaalkay, waa codsi taasi.
Waayahay walaashay.
Maantay waa daalanahay, kuwa cambaa lasoo sheekaystay, waa iska seexanayaa. Beri iyo wax ka dambeeya raadi doona walaashay.
Walaalkay, aad ayaad u mahadsantaha, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad dadaalkaaga dheeraysid.
Waayahay walaashay macaan.
Dhanka kale, ninkii Kaniif ah oo baryahan la waayey, xafladdiina aan imaan, ayaa waxa uu ku xanuunsanayay gurigiisii. Saakana waxa uu u luudluuday isbitaalkii si uu isaga soo baaro xanuunka haya.
Asalaamu calaykum, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Doctor, waa xanuunsanahay, cudurka haya in la ogaado ayaa rabaa.
Hay'ad waa lagu baarahayaa, waa soo fariis.
Okay, doctor.
Haye, waa sidee lagu qabta? Xagee lagaa hayaa?
Doctor, anigoo dhan ayaa la hayaa, waqti badan ayaana la qabanaya xanuunka hayay, mana sheegi karo meel qaas oo hadda iga hayo.
Labada gel marka ma isku si baa lagu qabanaaday?
Runtii wuxuu u badan yahay dhiiggii mararka qaboobo oo kale, habeenkii oo kale ugu badan yahay.
Haye, dhiigaa lagaa qaadahayaa, soo fariiso marka, soo dhow dhiigga kaa qaada.
Ha, haye doctor, waa kuu dhowahay.
Adkayso, adkayso, wax yar dhiigaan kaa qaadahaya, degdega ku baaras. Haye, waa wax yar sii fadhiiso, degdeg ana jawaabta kusoo siinaya.
Okay doctor, kursi ayaan kusii fadhinayaa, iisoo dadaalna, aad baan u xanuunsanahay.
Haye, bukaan Kaniif aawa?
Haa doctor, waa kan aniga weeye.
Kaniif, dhiiggaa baa soo baarnay, marka cudur waxaa laga helay allow sahal oo meelahan marka hadda wax lagama qaban karo. Magaaladan Kalkacyo wax lagama qaban karo, inaa meelahaas Muqdisho la aadid maahan oo meelahaas lagu soo qaro. Qalin buu u baahan yahay, marka meeshan wax loogama qaban karo.
Okay, marka doctor, cudurku muxuu yahay?
Cudur halis oo waxaa ku hayaa adiga qalin u baahan oo meelahaas Muqdisho inaa la aadido. Anugu hadda marka wax kale kuma qaban karo bro, in meelahaas lagu soo qala Xamar la aadid.
Maxaa ii qaban kadhaa oo caawin ah?
Daawo kaalmaatiyaa kusii siinayaa, marka waa inaad la dadaashaa meel si dhaqsiya waa inaad isku qashaa meelahaas la aad.
Okay doctor, daawada i siisay marka.
Daawadaadina hadda tan waa tana, waa kuusoo qoray. Marka waa inaad si dhaqsiya u baxdaa meelahaas, waa inaad dhakhtar doonataa insha Allah.
Okay doctor, axsan.
Maalintii dambe markii la gaaray 3dii subaxnimo ayaa Maxamed Wikaa waxa uu isku diyaariyey sidii uu u baadigoobi lahaa Mukhtaar oo ay kala ballantay walaashiisa Hodan inuu raadiyo halka uu ku xiran yahay. Maxamed Wikaa oo u sii socda xabsiga ayaa waxa uu gaariga jug ku siiyey Kaniif oo ka yimid isbitaalkii una socday gurigiisii. Kaniif waxa uu gacanta ku watay markaas daawooyin kaalmaatiya oo uu dhakhtarku soo siiyey. Halkii ayay isku waraysteen Maxamed iyo Kaniif, waxa uuna u tilmaamay halka uu ku aadan yahay xabsigii.
Wallaahi waa inaan kacaa waaye oo qabaystaa oo magaalo aadaa. So walaashay arrinaa la yaabay shalay ii sheegtay. Ninka iskaa fikiraysaa, ninka ma jeceshahay? Ma aqaan, laakiin bas inaa afaara walaashay galo waa wax laga fiican yahay waaye. Haddii ninkii soo ogaabay tay inaan soo ogaado waaye. Walaashay ani wax umaana qaban weliga hadda kahor la hadda inaan soo ogaado waaye. Aabaxo gaari waa inaan kaxaystaa hadda baxaa. Wallaahi xabsi meelu ku yaal ma aqaani, laakiin dadkaa weydiinaya dhib malahan. Midkaan hore waa gaariga hortiisa istaagsan aniga wareego waxaa kula leecaya. Waxaan warniyo dadkan jaawareer badanaa, mid uu kaa daba ordayaa, mid waddadu iska leecaya. Day day, waxa hoonkan maqlaamiya muxuu rabaa? Waxaa muxuu rabaa gaari hortaagan? Waa warkaa war. Oh shit, gaariga ku dhex gaariga war ama wax ku gaareen.
Bismillah saaxiib, nafteeda khatar gelisa maxay tahay? Indhaha wax ma ka aragtid miyaa?
War 2 saaca hon ku dhawaajina, wax ma maqlaysa miyaa? See istahay? Waa iska leecaysa wadda dhexe iska leecaysa. War maxaa tahay niyow? Bismillah, war hadda gaari soo ful saaxiib, wax ma ku gaareen? Isbitaalka kula orday saaxiib.
Saaxiib maan aniga wax ma ii gaarin, laakiin saaxiib adiga qof markuu waddada marayo, aniga qof xanuunsan ina ahay oo ii jeeda aan daawooyin gacanta ku wato. Marka saaxiib adiga inaa gaariga beriga qabataa la qaatay saaxiib maana maxay tahay? Gaariga hadda ima marin, laakiin jug ba i siisa saaxiib.
Saaxiib, gaariga xawaaruhu ku socday in waana kaa qabta oo ijita haddaa kaa qaba leen buu ku dadar lahay. Saaxiib, soo ful gaariga aan hore kusii qaaday.
Haye saaxiib maane, waa mahadsan tahay.
Maxaa kugu dhaca saaxiib aswaresane?
Saaxiib maane, wax ma igu dhicin, aniga xoogaa ma iska xanuunsanay, marka isbitaalka xaggiisa hadda ka imi.
Saaxiib, xanuun see?
Walaa runtii saaxiib waa xanuun hadda wax kaga sheegi kara ma hadda runtii wax la murugeysana asaga weeyaba. Hadda gaariga honkiisa xataa dhagahi waa ku dhacaya, laakiin qalbiga ma u gudbayn.
Wallaahi xanuun xun waaye, laakiin ma saaxiibkayow marka hore isbaranay horta magacaada ii sheegtay saaxiib, nin aad u wanaagsanaa tahay, nin aad u fiicanaa tahay, hadda nin xanuun la diristaa tahay. An dad meeshan si fiican uguma aqaanin saaxiib, haddaa isbarna ka waran, aa ku cabiya ka waran saaxiib macaan?
Saaxiib maane, waa mahadsan tahay. Runtii barashadu wanaagsan tahay, inkastoo adigoo ogtahay qof mar dhow kusoo siyaadiyay dalka, runtii dadkana si fiican u kala aqoon. Marka aniga magacayga haddaan kuu sheego, Kaniif ayaa la yihahdaa.
Kaniif, barasho wanaagsan Kaniif. Aniga dadka si ma kala qaan. Saaxiib, magacayga waxaa la yidhahdaa Wika. Ayaa mar dhawaa ni sheeg qurbaa ka imid saaxiib. Su-aala inaan ku weydiiyey rabaa, saaxiib macan.
Saaxiib maane, waa kaga jawaabaya wixii su-aala aan ka warqabo, inkastoo saaka xaaladdeeda iska bareeg tahay, wax badan oo xasuuso laa dhici kadha xanuunka inaan la xasuuba awgees. Marka saaxiib, maxaa si kaa saaka adiga?
Saaxiib macanow, wallaahi magaalooyin kasta ku cusbaa waxaa raadinayay xabsiga weyn meel uu ku yaalna ma aqaan, saaxiib macan.
Saaxiib maane, laamigan baa hore u qaadaysaa, laami kale meesha ku goya waa la laabanaysaa dhanka midig, waxaad tegaysaa meel professional oo camiran camal oo gudbaysaa, dadka weydiinaysaa meeshaas xabsiga meeshaas meel ku dhow kasoo horjeedaa.
Waa dadka saaxiib wax ku qornay waxaas waa fahmayaa. Insha Allah waana weydii doonaa saaxiib meesha adi, laakiin iga haraysa saaxiib macan.
Haa saaxiib, kabtaan kaga haray, laakiin saaxiib, dad miyaa kaa xiran macnaha?
Saaxiib macan, haa, dad baa igaa xiran, inaan soo booqda jeclaa lahay saaxiib.
Okay saaxiib maane, Allah ku sahlo, anigana iska xanuunsan oo iska sii baxay. Haye saaxiib maane, mahadsan tahay.
Aywa saaxiib macan. Wallahi ninka saaxiibka waa waddo ii sheegay waa inaa qaadaa laami waa kanaa kii waaba kanaaba meesha bis hadaa waa arkay, alxamdulilah waaye aan iska laabto hadaa waa arkay bag waa inaa noqdaa walaashii noqdaa. Arrintaa haddaa u sheegay waa ku farxaysaa wallahi, si aad ugu farxaysaa, maxaa yeelay hadda si aad u murugsaneed, laakiin balse khayr Ilaah ka dhigo.
Hodan iyo Saaraan waxay ka dhar sugayaan Maxmed Wikaa oo baadi goobay Mukhtaar halka uu ku xidhan yahay. Xarigga Mukhtaar waxaa si aada uga damqanaya Saaraa oo nafteeda u hibaysay Mukhtaar, laakiin Mukhtaar ayaa weli dareemin jacaylka ay u qabto Saaraa. Maxamed Wikaase waa uu soo ogaaday xabsiga uu ku xidhan yahay Mukhtaar Iska, waxa uuna doonayaa Hodan iyo Saaraa oo guriga ku sheekaysanaya kadis inuu kaga dhigo war farxad leh.
Haye saaxiibay Saara, weliba meesha ayaa ka fikiraysaa?
Maxaa dhahay saaxiib? Wax kale aan ka fikiro uma hayo, waayo nolosheeda dhan baa iga maqan.
Saaxiib, waa oga noloshaada inay kaa maqan tahay. Aniga walaalkay waan ka fikirayaa, laakiin hadda walaalkay Wiika ayaan u diray. Waxaan jeclahay inuu xabsiga soo ogaaday markaan.
Saaxiib, way jiraa walaalkay walaalkiisa awgeys waqtiguu dhammaaday. Ma ogta aniga nolosheeda inay ku jirto nolol xun inaa ku jiro? Saaxiib, sidaa noqonaya adig ma ogid miyaa? Niyaddeeda marba mar way kasii daraysaa. Saaxiib, waan ku baryaaya, hadallada beenbeenta aniga igu sisiraysa iga daa, waa ku baryaa, runta ii sheeg.
Saaxiib, run ayaan kuu sheegay. Haddaan aniga ku dareemi karin, yaaba qof kale ku dareemaya. Saaxiib, waa ogta inaan aad kuu jeclahay, dartaan wax walba aan u samayn karo.
Waan ogaa, laakiin saaxiibe, waa ogtahay wiilka maskiinka inuu meel ku xiran yahay, haddana uu dhibaataysan yahay, wuxuuna u baahan yahay wax qacan qabto kana gaara, uusan dad kalena lahayn. Annaka waxaa inan uma joogno, waad ogtahay adiga.
Saaxiib, aniga waxaad iga dhigaysaa qof aan ku kala jeclayn, arrintaasna aan dan iyo heelo kala hayn. Maxay tahay saaxiib sida xun aad iila hadlayso? Kuma sheegin adi isdeji, niyadaadana kheyr u sheeg.
Saaxiib, way taas sida waan ogaa wax walba inaad ii samayn karta, laakiin waad dareemi kartaa ilataa dhibka i haysta aniga.
Walaashii Hodan iyo Saaraa maanta aad u buuqsan yihiin, wax ku dhacmaa, laakiin ayagu ii jeednaa ka dhex dhacaya. Hee, waana salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal, seeta adiga?
Laakiin sida murugadaada igaa qaadaysan maxaa salaamta Saaraa? Waa ku salaamay walaashay, ma ila hadashid?
Waan ka qaad walaal.
Dhibaatada jirta ma ii sheegtiin, maxay tahay murugtan faraha badan leh?
Walaal, waxaan ka murugoonaynaa xiritaankii walaalkeen Mukhtaar, waan isku arday aan ahayn.
Oh, sax waaye waan, laakiin maantay hadda waa farxaysiin.
Waan kaa malaysan inaan arrin farxad la isoo wadi. Waa maxay arrinta farxadda leh?
Xabsigu ku jira ayaa soo ogaaday.
Alla walaalkay, taas waan kaa filay inaa ii sameynayso. Walaal aada u jeclahay ayaa tahay walaalkay, waad ku mahadsan tahay dadaalka aad ii samaysay. Saaraha saaxiib, hadda soomaada arkin farxaddaada darteed wax walba inaan u samayn karo.
Haa saaxiib, waan qancay, waad ku mahadsantahay waxaad ii samaysay. Adigana sidoo kale waxaan wiika waad ku mahadsantahay abow asxaankaad ii samaysay. Asxaankaaga ma aqaan waxaan ku gudi doono.
Wallaahi waan dareemi karaa qof walbo saas dad isku arday ah hadduu qof maqan yahay waa xanuunka qabanayo, aad baa u dareemi karaa. Dhibaato ma lahan, laakiin balse saa kusoo furi lahayn baa hadda gudagelayna caawa.
Haddii bal soo ogaada xabsiga sida lagu soo furi lahaa dhib ma lahan, kaliya hal ayaan kaga baahana aniga.
Waa maxay walaashay Saara? Ii sheeg, maxay tahay waxaa u baahan tahay? Anaa kuu jooga.
Haa saaxiib, waad dareemi kartaa dhinaca qarashaadka.
Saaxiib, maxay tahay qarashka waxaad ka hadlaysa? Saaxiib, qarash baan ka hadlaysa. Naftayda ayaan hore kugu sheegay inaan ku habeen karo. Qarashna ka baqan, aniga hadda bixinaya.
Waayo saaxiib, aniga hadda diyaar ayaan ahay.
Saaxiiba, laakiin mid ayaan kaa codsanayaa.
Hay saaxiib, waa maxay?
Saaxiib, aniga lacagta ayaan kuu dhibaya, laakiin ma rabo inaan walaalkay Mukhtaar wejigiisa hortago, waayo si xun inaan u galay waad ogtahay.
Oo saaxiib, uga hadlay aniga wax walba, adiga kaliya lacagta ii dhiib, aniga ayaa soo deynaya.
Waa kuu dhibaya lacagta, baahidaan ku siinayaa, laakiin hadda bax.
Haddaan baxayaa, laakiin yaa i raacaya?
Saaxiib, qof ku raacaya ka cabsan, walaalkay Wiika ayaa ku raacaya.
Waaya saaxiib, waad mahadsantihiin.
Saara iyo Maxmed Wikaa Waxa ay u dhaqaaqeen xabsigii si ay u soo damiintaan Mukhtaar oo in badan ku xirnaa xabsiga dhexe, isla markaana aan helin cid soo booqatay, maadaama magaalada wax dad ah aysan u joogin. Keliya waxa uu ka fiirsanayay Hodan oo dabinka gelisay iyo Kaniif oo xanuun guriga la jiifa. Kaniif qudhiiso oo in badan xanuunsanaa waxa uu ka dharirayaa maqnaanshaha saaxiibkiisa Mukhtaar Iska. Maxamed iyo Saaraan si deg dega ayay xabsigii ku tageen. Iridda hore ee xabsiga ayuu kaga haray Maxamed. Saaraa ayaa gudaha u gashay xabsiga, waxa ayna la kulantay taliyihii xabsiga, waxayna su'aashay wiil lagu magacaabo Mukhtaar Iska inuu ku xidhan yahay xabsiga. Taliyihii ayaa u sheegay in ninkaasi uu xabsiga ku xidhan yahay, islamarkaana uu yahay nin waalan. Waxa uuna ku xojeeyey Saaraa dabiin inay keento. Muran iyo dood badan kadib, taliyihii ayaa u oggolaaday in uu sii daayo Mukhtaar.
Walaashii Saaraa, xabsi waa nimid. Ninkii adiga aad soo daa, aniga qalad baa ka galay ninkan, dhibaato weyn baa u geystay, wejigiisina istaaga ma jecli. U tag markaa adii soo fasax.
Oo mahadsanta abuu, haddii baad xabsiga i keentay, wax walbana aniga ayaa soo dhammaynaa. Adiga igu halee kaliya, ballaanka igu sug.
Waaya walaashay.
Taliya, waan ku salaamay.
Gabadhayda waa kaa qaadi lahayd. Maxaa xabsiga ka soo doonta saaka?
Haa taliya, waxaa iga xiran qof.
Qofkaas magaciisa, gabadhaydii?
Haa taliya, waxaa la dhahaa Mukhtaar Iska.
Ogaadi, wax yar waa kuu baarayaa. Haa, yarkaas waa xiran yahay, meeshu ku jiraa, laakiin in badanna waa xirnaa, dadkiisiina maana arag. Marka adigu ma la dhalatay ninkaas?
Maya taliya, waa ninkeyga.
Gabadhaydii, lama furi karo ilaa dadkiisii ninkaas uu yimaado oo la helo dadkiisii. Meeshaan waa xabsi, damaanad wax qaadaa la rabaa oo damiin ka noqdo ninkaas.
May tali, sidaa ha odhani. Ninkan waalidiintiisa meesha oo ma joogaan, dadna aniga ayaa meesha uga jooga. Marka taliya, waxaa u baahana inaad iisoo fasaxdo.
May, may, ninkan dembiya lagu haystaan, waana xiran yahay, lamana furi karo damaanad la'aan. Gabadhayda, adiguna waa yar tahay, marka sidaas darteed iska tag, dadkiisi waaga yimaadaan noo imaado.
Taliya, dadkiisa haddii la dhaho waa la sugayaa, ninkan waxay ku qaadanaysaa inta noloshiisa ka dhiman. Marka taliya, waan ku baryayaa, keligii ayaa meesha dad oga jooga, waan ku baryayaa, ninkayga iisoo fasax.
Haye gabadheydii, ninkaas lacag damaanada laga rabaa, mudduu xirnaa, marka lacagta damaanadda ma wadaa?
Taliya, wax walba waa diyaar, waxaan la maqnaa intaasba waxay ahayd lacagtaas raadinteeda.
Haye, ninkan inuu waanayaa naloo sheegay in dad dhibaato kale la yimaado, adiga maa kuu soo aadayna, gabadheydii.
Waaya taliya, wax walba oo ninkayga geysta aniga ayaa la iigu imaanaya.
Haye, waa kaa yeelna, waa kaa aqbalnay.
Waxaan la yaabanay, muddo badan baa xirnaa, qof cid soo boqda maare, laakiin qofkan hadalkeeda maqlayo Saara ayay u egtahay codkeeda. Abooyo iyada may soo booqatay? Yaa waa qofka keliya soo booqday. Walaa waan leeyahay codkeeda, la codkeeda iyada weeye. Yaa Saara wey walahi qofka xafiiska ka hadla, laakiin taliyaha la dooda hayaan maqlayaa ila ninkii weeye la isna maqlayaa. Waxaan wallahi Saara nin qof aad iga fikrahaya weeye. Waxaan la yaaban aniga Saaro waa qof aad iigu dhow, intaas isnaqaanay, laakiin arrimaheeda barnaamijyadeeda ma fahmin. Yaa arrimaheeda kale aad waan fahmin, waayo wax hoosteeda yaalay meel fan ka raadinayay. Qofna daraaddeed ayaan xabsi u galay oo aan dhibaato badan usoo maray. Qofna maanta xabsi igu yimid ayuu wuxuu leeyahay waa ninkaygii oo ii doodahaya oo hadda isoo furanaya. Wala arrin la yaab le weye. Qofkan waa iyada umalaynaya kolla furitaankayga ayay ka welwalaysaa. Anna waxaan macnaha ka ballan qaadahayaa han hadday i furto aan banaanka tago, intaan noolahay aan wax la qabta iyada.
Askari kaal.
Aa taliye.
Haa, Mukhtaar wiilka laleeyahay xabsiga ka soo saar.
Waayahay, soo bax waryaa, waad fasaxan tahay, orod.
Yaa malay furo?
Waa lagu furay, naagto aa ku imaad oo ku dubay oo ku dabiinahaysa.
Yaa wallahi arrin faraade maanta ma maleeyeen. Aniga waxaa maleeyeen nolosheeda inaan xabsiga ku dhamaysan doono. Aad baan ugu welweleyay. Awal baa xitaa timay ugu badnaa, waa igu sii baxeen, duruuf badan ayay ka muuqataa, laakiin qofkay furatay wallahi aad baan ku mahad celinaya inaa u tagay wey. Iyada banaanka may joogtaa baalkii?
Haa, naag waay ballanka joogtaa.
Hayaba hayaba, mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaal kaal gabadhaydii, waxaa kaa iloobay.
Haa taliya.
Ninkan adaa furtay, wixii dhiba uu geystay maanta kabacdi waxaa lagaa rabaa inaa warqadaana noo saxiixdid.
Waaya taliya, waan saxiixaya.
Adigana magacaa?
Taliya, magacaygu waa Saaraa.
Hay Saaray, adigana waa inaad saxiixdid baa kaa rabnaa warqadan.
Waaya taliya.
Waa wadan kartaa, la bax.
Mahadsani taliya.
Oo Saara, haye, xaaladda ka waran?
Waan fiicana Mukhtaar, adig sidee tahay?
Abaaniga horta runaanta iska fiicanay, inkastoon xoogaa xabsi iyo aan dhibaato xoogaa saas aan soo maray, laakiin maadaama adigu ay soo furatay maantay, wixii hore oo dhan waa iloobay.
Waan dareemi karaa dhibkaada aboowe, wax walbana waan dareemi karaa.
Laakiin Saaray, waxaan rabaa mid inaan ku weydiisto maanta, asakii cafis ayaan rabaa.
Aboowe, waad cafisan tahay, aniga awalta horeba waxba kuma aana qaadin.
Waawayna wax dhibaato aad waxay ii qaadeen, laakiinse adiga waxyaabo badan iisoo bandhigataa jidha anaa ku dareemi waayey, oo macnaha qalbiga wax ku jira aan dareemi waayey. Aniga marka hore iska maqna jooga ahaa, Meel bayna iga dhigtay. Waa ogtahay qofku macnaha markuu xawilan yahay ama meelkuma qalbigiisu jiro ama qof kale jeclaado, waxaan kale ugu soo jeedo. Aniga run ahaantii wax ii dhow agteedii aan ka heli kariyay baa meel fog raadinayay oo qof kale jacaylkeeda raadinayay, laakiin hadda waa dareemay, waa ka shallaayay qofkaas jacaylkeedii, dhibaatadeedii wax isoo marsiisay. Laakiin adiga maanta haddaa ku helay, aad baa macnaha u faraxsanay, adigu aad maanta isoo furatay. Waxaan rabaa inaad si ka cafisid maadaama aan qaladaad fara badan kaa galay, aan in badan oo waqti badan ismaandhaafa aan isla soo qaadanay, aan waxyaabo badan aan kuu geystay, aan hadallo badan oo qalbiga kaa jabiyay aan ku yidhi. Marka waxaan rabaa in wixii dhan kaa daweeyo, hadda kabacdi dad lamaana noqono, anna wax kula qabta aan rajeynaya. Marka Saara, isa ka cafi.
Abuu, aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Aniga dhib walba aan soo maray waxaaba iiga fiican dheeftiisa aan soo gaaro. Haddana waxaan dhib loo marin dheeftooda lama helo. Marka anigana waan kusoo dhaweynaa. Sidoo kale awalba hore waan kuu jeclaa, haddana waan ku jeclaa, inta nolosheeda ka dhiman waan kusii jeclaan doonaa.
Waa mahadsantahay walaashay. Jacaylkaaga aad buu qanciyey, waayo jacaylkaaga wax ka qaalisan helaya ma jiro. Waayo maanta nolosheeda waxay ku bedel waa jacaylkaaga. Kolla haddaad i jeclaan lahayn oo aan qofkaa keliya jeclaan lahaa, anugu qofkaasna oga meesha wadacdan iga tagtay maantaas, laakiin maanta qof isoo deyn lahaa male. Ogtayn dad badan meeshaan is ii joogin, qof keliya marka isoo furtay oo isoo damiintay oo waan heshinaya maanta waa adiga. Waxaan rajeynayaa nolol badan iyo wax walba dhib iyo dheef inaan kula qaybsado ayaan rajeynaya.
Anigana sidoo kale abuu, wax walba kusoo gaaran anigaba way soo gaaran, dhib walba iyo dhaawac walba adii kusoo gaaran aniga xanuunkooda waan dareemayaa.
Okay Saara, waa mahadsantahay. Haddana nabihi kolle aan baxnay kolle, maadaama xabsigan intaa ku jira oo iska dhaxal urkiisa aad baan ugu walwalba may qabsan hadlaa, weliga kama bixi doontid, laakiin adaa meel maanta meel iga soo baxay. Marka xabsigan naga wadaan hore u baxnay.
Okay, soo baxna, soo bixi.
Waayahay, laakiin Saaroy, gaari halkaas ka muuqdo, gaariga Hodan boogiya, Hodan baa kula socotay?
Maya, Hodan ma ahan, waa Hodan walaalkeed.
Oo asaga xabsiga ku keenay, xabsiga soo tusay maa ku keenay?
Waa qofka kaliya oo ii sahlay aniga sidaa adiga kugu soo deyn lahay.
Walaahi aad buu mahadsan yahay maadaama garab badan uu kugu siiyey furitaankayga. Markaan waa u tegayna haddana bix.
Waayahay.
Saaraa arrinta waa kusoo guulaysatay, maasha Allah, maasha Allah. Waa wixii loo baahnay aan filinay dhammaanteen.
Adiga darta ayaan wax walba ku gaara, waayo garabkaada ayaan ku helay wax walba.
Walaalkay, xaaladda ka sheekey.
Waa fiicanahay walaalkay, maasha Allah. Adiga waran?
Waa ku fiicanahay. Waxaa u malaysanayaa inaan qaladaad badan kaa galay oo adina hadda maskaxdaada ku haysid. Wallaahi saaxiib macaan, iga cafisay ayaan doon lahay.
Maya saaxiibkay, anigu saasaan kugu cafiyey. Xabsi maha gelaya xitaa qof cudad qoomaliya anu qalbi aan qof cuqdad lagu qaaday ma belihi baan iska qalbi jilicsan bahay. Aniga haddana wax dhibaata kuma haysto. Wixii hore macnaha dhacay waaba iska ilooba, macnaha hadda kabacdi in wixii iga dambeeya keliyan ka fikeraaba, wax dhibaatana kuma haysto saaxiibkaygu.
Waa mahadsantahay walaal, laakiin marka iga soo daba ordaysa ani nin waalana moodo ninka ama ku dila as dhahay. Marka dhibaato ma laha hadda day cafisay, waxaa kaa malaysanaya waaye. Wallaahi arrinta kugu soo daayane waa dhibaato badneed, meesha mana kala aqoonin, nin baa ii sahlay wallaahi. Haddana soo bixi, horaa u soconay.
Laakiin saaxiib, ninkii ii sahlay in waxaan meelay Saara iyo adiga inaad ahaydeen keliya, laakiin saaxiib ninkan kale waa maxay? Ii sheeg saaxiib.
Gariisa fuul, waa hore usoo sheekaysan doonaay.
Waaya saaxiib, nasiiqaad kolla xaafadii meel lug kuma gaarna saaxiib, nasiiqaad saaxiib. Anigu ayaantaa ma socon, curyaan camal saa u xirnaa, lagu hibaabay fariisto.
Waa tahay saaxiibkay, waxaa ii sahlay arrintaasi wiil wallaahi aad u jirin oo iska luluudaya, baabuurka xataa jug a ku siiyey inuu dhaci doono aa moodid, magaalada dhan inay waalantaa moodayay, laakiin kadib waa fahmay in aanu waalanahay. Ninkaas wiilkaas waxaa magaciisa uu sheegay Kaniif baa la yidhahdaa saaxiib macaan.
Yaa Kaniif ah?
Dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii sagaalaad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. La soco qaybta 10aad ee sheekadan.